Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maantay waa Sabti, bisha Maarso waa 28. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inuu kula wadaa warbixinada ugu dambeeyey suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta. Waxaan kaloo eegi doonaa coinanka dhaqaaqaya, kuwa khasaarada ugu badan ku jira. Qodobka xiga waxaan ku eegaynaa maxaa sababay burburka suuqa 24 saac ee lasoo dhaafay. Ugu dambeynta waxaan eegi doonaa X waxyaabaha lagu soo qoray ee suuqa ku saabsan ayaan fiirin doonaa. Marka qodobadan oo faahfaahsan ayaan warbixintan kaga hadlayaa ee soo dhawaada saaxiibayaal. Intaanan markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tahay oo horey nagu soo biir, subscribe-ka noo saar, gambaleelka shido si aad u hesho warbixinada update-ka. Muuqaalka haddaa ka heshay like-ta noo saara, faalo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baad u mahadsantihin. Haddaan ku bilowno marka xaaladda guud ee suuqa, saynu muuqato suuqa waa dhacsan yahay, waa casaan. Maanta coinanka markaad fiirso intooda badan khasaare ku jiraan. Haddaad fiirso waxa maanta khasaarada ugu badan ku jira waxa weeye waa coinanka 900 ilaa 1000, kuwaasaa maanta khasaarada ugu badan suuqa ku jira, -4% ay hoos u dhaceen. Waxaa ku xiga 100 ilaa 200. Dhammaan inkastay dhammaantood wada dhacsan yihiin oo khasaare ku wada jiraan, khasaare udhexaysa 1 ilaa waxay udhexaysaa 4 percentage. Exchange-da maanta exchange khasaare ugu badan ku jira maanta waxa weeye exchange-ga la yidhaahdo OKX oo 4% isaguna khasaare ku jira. Haddaa eegto markaa coinanka ugu waaweyn, Bitcoin oo kale hadda waxay joogtaa 66,000 bay joogtaa. Bitcoin aad ba usoo daadatay, hoos baa loo ceshay, 68,000 baa laga soo ceshay, 3.8 percentage 24 saac soo dhaafay hoos u dhacday. Ethereum 1991, 2000 way ka hoos martay Ethereum, 3.5 percentage. Support muhiim ah 2000 ah ayay hoos u dhaaftay, 3.5 ayay hoos u dhacay labaatan percentage 24 saac soo dhaafay. BNB 611 isagoon 2.7% ayay hoos u dhacay. XRP 1.3, 2.8 ayay hoos u dhacday iyaduna percentage. Solana 82 kusoo laabatay, 4.4 ayay hoos u dhacay percentage. Tron 0.31 hoos u dhac ma lahayn. Dogecoin 0.09 wuxuu hoos u dhacay 2.3 percentage. White EPT wuxuu hoos u dhacay 2.8. Bitcoin Cash 474 wuxuu hoos iyadoo dhaqaaq bay samaysay. Bitcoin Cash plus 2.2 ayay samaysay dhaqaaqa. Hyperliquid 38 waxay hoos u dhacay 0.7. Cardano 0.24, 3.7 ayay hoos u dhacday. Marka sidani muuqato sidoo kale Litecoin 9 bay joogtaa iyaduna waxay hoos u dhacay, waxay dhaqaaq bay samaysay 0.2. Chainlink $8 bay kusoo laabatay, 4.4% ayay hoos u dhacday. Sida ninka muuqata marka coinanka intooda badan way dhaceen, hoos bay u daateen, hoos bay u dhaceen 24 saac ee lasoo dhaafay. Soo kale haddaad fiirsaan shucuurta waxay soo gashay 23, waxay ku dhowday extreme fear. Waxaa halkaa laga dareemaya cabsi badan ayaa suuqa jirta. Sidoo kale alto buyingka maanta sellka suuqa aad baa oversold buu galay. Soona 35 oversold buu ku dhow yahay, 35 ayuu joogaa RSI-gu. That means waa maxay? Sellerska ayaa suuqa aad coinanka aad baa la gaday, xarash badan baa suuqa ku socda. Market capka 2.1 ay kusoo dhacay, kusoo laabtay, wuxuu hoos u dhacay 24 saac soo dhaafay, 3.15 ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale haddaan fiirino coinanka maanta khasaare ugu badan ku jira suuqa, iyago ama la iska gadaayo ama khasaare caadiya galay. Coinanka maanta khasaare ugu badan ku jira maanta waxaa ka mid ah coinka la yidhahdo River iyo coinka la yidhahdo Quick AI, waa coin AI ah. Coinka River isaguna wuxuu hoos u dhacay 17, MYX Fine isaguna soo hoos dhacay. Sidoo kale Worldcoin isaguna wuxuu hoos u dhacay 15 percentage. Coinankaas maanta kuwa khasaare ugu badan ku jira maanta weeye. Kuwa dhaqaaqa maanta sameynaya waxaa ka mid ah coinkan oo coin cusub ah, New X New XCOL ya Spark ayaa coin kale 0.5 ayuu hadda joogaa. Coinka wuxuu sameeyey 70,000 boqol 70,000, wuxuu sameeyey 7,150,000, 157,000% aad u dhaqaaqa coinkaas. Waa coin cusub weeye. Marka coinanka maanta faa'iida badan sameynaya kamid yahay, dhaqaaqan caadi buu sameeyey. Sidoo kale coinka dhaqaaqa maanta waxaa kamid ah Bitcoin oo kale 3.9% ayaa hoos u dhacday. Binsor hoos buu dhacday, PI Network hoos buu dhacday, Rain hoos buu dhacay. Coinankaas waa coinanka maanta iyaguna dhaqaaq hoos u socda weeye. Solana, Bango Venus, coinankaas dhammaantood hoos buu dhaceen. Marka inta haddaan kaga gudbo qodobkaasna, haddaan u gudbo qodobka ku xiga, maxaa suuqa maantay marka sidaa u daadiyey suuqa daadashada intaa leeg, burburka intaa leeg? Waad ogeen suuqu stable buu ahaa, Bitcoin 70,000 bay joogtay, ee coinanka altcoins sidoo kale waa fiicnaayeen amaha kan. Marka iyaga maxaa maantay, maxaa suuqa burburka u keenay? Sababta waxay tahay horta ugu horreyn ee suuqa cryptada waxaa ku yimi hoos u dhac degdega ku yimi. Hadda saa arkayna 3.4 percentage ayuu hoos u dhacay market cap saacado yar gudahood. Suuqa waxaa laga saaray in ka badan ilaa balaayiin door baa saacado yar gudahood laga saaray. Bitcoin oo kale iyadu saa hadda arkayna wax 66,000 bay hoos ugu laabatay. Sidoo kale coinan kale waaweyn, Ethereum, XRP, Solana, Avalanche, dhammaantood iyaguna sidoo kale waxay hoos u dhaceen ku dhawaad 5 percentage ama 4 percentage ay hoos u dhaceen.
Sababtuna waxay tahay maadaama isbedesho shucuurtii oo suuqa la dareemay cabsi. Shucuurta hadda waxay taagan tahay hadda 23, extreme fear bay ku dhowdahay. Marka cabsidaas ayaa keentay suuqa, horta cabsi ayaa la dareemay, marka suuqa wuu daatay. Marka maxay tahay marka waxyaabaha sababay cabsidatan oo suuqa keenay inuu burburo? Ugu horreyn waxa ugu horreeya waxa la yidhahdo 10 year treasury yield. I hope inaan muuqaalka sameeyey sida uu sameeyo u saameeyo bond suuqa cryptada. Cidii daawatay muuqaal baan ka sameeyey. Marka waxaa ka mid ahaa waliba bond yieldka kan 10-ka sano ayaa waa suuqa deymaha Maraykanka ama caalamka deymaha si ay u saameeyaan cryptada. Marka bondka 10-ka sana ayaa yieldkiisu kor u kacay. Yield waxaa la yidhahdaa waa lacagaha dulsaarka camal ah weeye, lacaga dulsaar camal ah waa percentage. Marka waxaa jirta marka deyn la gadanayo kale, qofka wuxuu qaadanayaa wax la yidhaahdo coupon ayuu qofka deynta iska leh iibsaday la siinayaa. Marka couponkaas percentage ahaan ayaa loo laga dhigaa. Percentageka marka waxaa la yield baa la yidhahdaa. Yieldku marka wuxuu la mid yahay interest rate camal ayuu la mid yahay, waa isbedelaa. Marka yieldka marka hadduu koro hadda 10-ka sano, bondka 10-ka sana ah toos buu u saameeyaa cryptada. Bondka 10-ka sano yieldku hadduu siyaado, muxuu muujinayaa? In ay jirto kow, in cabsi ay jirto ayuu tilmaamaya. Sidoo kale in dhaqaaluhu xun yahay ayuu tilmaamaya. Waxaa kaloo tilmaamaya in sicir barar uu soo socdo. Yieldku marka wuxuu dirayaa fariin ah haddii bond yieldku kor kaco, fariin ah in sicir barar uu jiro. Sicir barar hadduu yimaadana waxaa lagu khasban yahay in interest rate kor loo qaado. Markan waa fariin ka mid ah fariimaha interest rate kor in loo qaadayo muujinaysa. Marka sababtaa darteed ayuu suuqa u saameeyaa. Markay bond yieldkii waliba kan 10-ka sana ah ayaa yieldkiisa kor u kacay. Marka wuxuu muujiyey cabsi inay jirto halka oo dhaqaaluhu xun yahay, sicir barar uu jiro ayuu muujinayaa. Marka suuqa cryptada ahaa marda bond yield kor u kaco, suuq waliba kan 10-ka sana ah suuqa cryptada wuu daadiyaa. Waana sababta hadda ugu ballaaran ama sababta ugu weyn weeye ee ka dambaysa hoos u dhaca suuqa wacid. Waa mid ka mid ah sababaha suuqa hoos u riday ayuu ka mid yahay, waliba kuwa ugu waaweyn ka mid yahay bond yieldka Maraykanka oo treasury yieldka Maraykanka oo kor u kacay. Marka wuxuu gaaray 4.5 ayuu gaaray, waana levelkii ugu sarreeyay ilaa uu gaaro bishii July sanadka soo dhaafay. Marka haddii uu bond yieldka kor u kaco, wuxuu saameeyaa assetka khatartiisu badan tahay sida cryptada iyo stock market, dhammaantood wuu saameeyaa. Wuxuuna keenaa in dadka maalgashayaasha ay ka wareegaan ee cryptada uguna wareegaan ee suuqyada ammaanka sida dahabka. Iyo sidoo kale waxaa iyaduna jirta marka bond yield kor u kaco, waxaa dhacaysa iyaduna sidoo kale in doolarka awoodiisa kor u kacdo, doolarka ayaa xoogeysanaya. Marka yieldku hadduu siyaado, doolarkuna isaguna wuxuu saameyn karo maadaama soo socota in interest rate kor loo qaaday, doolarkuna awoodiisa kor bay u kacaysaa. Marka doolarkuna marka kor u kaco, isaguna qayb buu ka yahay hoos u dhaca suuqa. Marka awoodda doolarka isagoo indexkiisa ayaa wuxuu kor kacay doolarka 0.57 asbuucan. Hadda wuxuu taagan yahay 100.41 40.148. Aad buu 100 buu dhaafay indexku. Marka waa strong, doolarka ayaa aad u xoog badan. Haddii doolarku aad u xoogsado, badanaa waxay cadaadis saartaa cryptada ayaa cadaadis saartaa oo cryptada waa daataa. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna arrintan la xiriirta marka haddii uu yieldku kor u kaco, awood doolarkuna ay siyaado, waxay keenaysaa arrintaas in suuqa guud ahaan uu suuqa cryptadu uu daato. Sidoo kale waxa ay arrintan keenaysaa in volatilityga bondka, mar haddii aragto yieldka kor u socda, awoodda doolarka kor u socota, volatilityga isbeddelka bondka inuu hoos u dhaco inuu kor u kaco aad ba u siyaadaa markaas. Marka waxaa leeyahay bondka kale wuxuu kor u kacay, yieldkiisu wuxuu kor u kacay 80% 24 saac soo dhaafay. Sidoo kale dadka falanqeyaasha waxay iyaguna tilmaamayaan in xaaladan xiisadan bariga dhexe ka socota oo hadda u muuqata inay faraha ka sii baxayso ay qayb ka tahay suuqa burburkiisa, inay keentay in dad badan, ganacsato badan, maalgashayaal fara badan ee suuqa cryptada ka baxaan oo dahabkii meelaha aadaan ama shidaalka gashtaan lacagtooda. Taas waa qodob. Qodobka xiga waxa weeye waxaa dhacday wax la yidhahdo option. Optionsku waa suuq kale oo saameeya suuqa cryptada. Marka waxaa dhacay $15 bilyan oo oo Bitcoin iyo Ethereum ah options ah ayaa dhacay, waqtigoodii la gaaray waa dhaceen. Marka options qaabka u shaqeeya suuqan waxa weeye waa contract, waa heshiisyo ganacsi oo la kala galayo, laakiin aan badeecadii la kala qaadanayn. Waxaa la sameynaya carbuun baa la bixinaya. Marka qofku waa shaafalatayna wax la yidhahdo shaafalato, wuxuu sameynaya suuqa ayuu la soconaya isagoo aan badeecadii kala wareegin, laakiin carbuun ayuu ku siiyey. Wuxuu ku dhahayaa coin Bitcoin oo kale u gadanaya, Bitcoin marka la wareegi maayo, laakiin carbuuntu bixinaya Bitcoin ku gadanaya. Hadda wuxuu fiirinaya Bitcoin haddii qiimaheeda kor aado wuu soo laabanaya oo wuu gadanaya Bitcoin, waa kaala wareegaya. Laakiin haddii qiimaheedu hoos u dhaco muxuu samaynayaa? Wuu ka baxaya. Marka haddii marka waqtigaas taariikh buu marka leeyahay lagu kala wareegi karo oo ku dhaco, taariikhda ka hor haddaan lala kala wareegin heshiiskaa la galay la kala qaadan, hadduu dhaco marka saameyn wuxuu ku yeelanaya coinanka cryptada, hadduu Bitcoin yahay optionkaasi iyo hadduu Ethereum yahay saameyn buu ku yeelanaya. Markaan wuxuu keenaya suuqu inuu daato. Marka waxaa dhacay marka ilaa 15 bilyan oo options ah Ayaa waqtigoodii la gaaray oo dhacay iyagoo aan la kala wareegin. Markaana iyaguna suuqa sidoo kale saameyn ba ku yeesheen. Arrinta kale suuqaas iyaduna saameynta kale waxa weeye liquidation. Suuqa aad baa xaraash badan baa ka dhacay, gaar ahaan longiga dadka usoo galay inay suuqa badanaaba exchange-naadka xukuma. Exchange dad baa deyn ka qaadanaya. Dadkaas waxay soo galayaan in ay sameeyaan markuu deyn bay qaadanaya. Deynta waxay u talagalay markuu suuqa kor u kaco, waa leverage, ama 3x baa la siinaya ama 2x baa la siinaya deyn interest. Marka lacagta deynta waxaa iskale exchange iskale. Marka waxay usoo galeen suuqa markuu kor u kaco inay faa'iido ka qaataan ayay u talagaleen. Laakiin haddii suuqa hoos u laabto, exchange wuxuu sameynaya, maadaama isagu lacagta leeyahay deynta ah, wuu xiraya boosaskooda, xaraash badan buu ku sameynaya marka booska suu lacagtiisa u badbaadsado. Taas marka waxay keenaysaa khasaare ku keenaysa suuqa, oo suuqa qayb bay ka tahay hoos u dhicisa. Mar haddii iyaduna sidoo kale liquidation suuqa ku bato, xaraashka faraha badan, waliba longiga, long liquidation suuqa wuu daadiyaa. Marka waxaa leeyahay 400 Bitcoin kaliya marka la fiirsho, waxaa leeyahay liquidationka hadda waxaa ganacsatada la xaraashay, booskooda la xiray oo exchange xireen oo leverage ku shaqaynayay, 120, 122,000 oo ganacsataa bay xireen ayaa booskooda la xiray 24 saac gudahood. Lacagta marka waxay ku baxaysaa gaartaa baa leeyahay $451 milyan ay lacagta xaraashka lagu sameeyey suuqa ay tahay. Waxaa leeyahay waa wuxuu ka dhacay marka xaraashkan exchange la yiraahdo Hyperliquid ayuu ka dhacay. Isla sidoo kale waxaa marka jirta in dhanka ETF-yada iyaguna sidoo kale ee aad u liitaan. Dhanka exchange trade fundka coinanka Bitcoin oo kale ETF-ka waxaa laga diiwaan gashay in lacag ka baxayso asbuucan, lacag badan ka baxday. Waxaana hogaaminaysa kamid yahay BlackRock ayaa ETF-keeda gadaysaa. Sidoo kale waxaa ku xigta Fidelity, Bitwise, kaminidaas oo dhammaantood ETF-kooda way gadayaan. Tan marka waxay tilmaamaysaa in dadka maalgashayaasha ay yaraynayaan maalgashigooda ETF-ka xilliga kan, maadaama ay jiro walaac badan xagga dhaqaalaha. Marka Bitcoin oo kale hadda waxay joogtaa 66,000 ayay joogtaa 24 gudahood. Hadda waxay hoos u dhacday 4%. Ethereum sidoo kale 1900, iyaduna sidoo kale hoos bay u dhacday. Marka waxaa muuqata halkaas iyaduna khasaaro la arki karo halka laga arkaya, waxayna cadaadis saaraysaa khasaaradaasi waxay sii wadaysaa cadaadiska suuqa ku socda ayay sii wadaysaa. Marka horta afarta waxyaabood ayaa suuqa ama saddexda waxyaabood ayaa inta badan suuqa daadiyey oo hoos u riday, maantana keenay khasaarada suuqa uu ku jiro. Inta haddaan ka gudbo, marka qodobka ku xiga haddaan u gudubno ee ah dhankaas iyo waxyaaba lagu soo qoray extra. Ugu horreyn extra waxaan leeyahay hadda sidaan sheegaynay, maadaama bond yieldka 10-ka sano kor u kacay, chance-ka marka waxaa leeyahay wuxuu diraa fariinaya interest in kor loo qaadi karo. Marka hadda chance-ka interest rate 2026-ka Maraykanku hay'addan bankiga dhexe kor ugu qaadi karo waa 46% wey, aad ba u sareysaa. Marka waxaa sababta waa maxay? Sicir barar ayaa jira, maadaama Hormus uu xiran yahay, shidaalka qaali noqday. Arrimaha dhammaantood waxay keeni karaan in sicir barar kor kaco, kabacdina waxay keeni karaan in interest kor loo qaado. Marka chance-ka hadda interest kor loo qaadi karo waa 46 weeye, aad buu u sarreeyaa 2026-ka. Chance-ka interest rate-ka hoos loogu dhigi karo ama lagu dhimi karo hadda dhimitaankiisa interest hadda waa zero. Wax chance hadda in lagu dhimo interest rate kama muuqato. Marka waxaan keenay bond yieldka mar hadda kor kacay, fariintaasi waa fariin in sicir barar jiro ayay diraysaa. Okay. Marka halkaas ka muuqata dagaalka intuu bilaabmay, halka waxaa lagu sheegaya bond yieldka Maraykanka suu kacay boqolkiiba ka 10-ka sana 13% buu siyaaday. Marka cabsi ayaa jirta. Ka 20-ka sana 110% buu kor u kacay. Kan 10-ka sana Japan oo kale isaguna sidoo kale muxuu kor buu kacay 16%. Isla Japanka 20-ka sana bond yieldka 20-ka sana wuxuu kor u kacay 15%. Marka haddii mar aragto bond yieldka suuqa bondka oo kor u kacaya, suuqyada dhammaantood wuu saameynaya, suuqa cryptada, stock market dhammaan wuu saameynaya. Taas ku talagala. Waxaa jirta sidoo kale iyaduna cabsi laga qabo sicir barka waddanka Maraykanka waxaa u badan tahay inuu siyaadayo. Hadda waxaa leeyahay, waxaa si ay sheegayaan xoguhu 1.8% meelahaas ayuu sicir barka Maraykanka kor u kacay. Iyaduna waa arrin kaloo halis ah. Markuu sicir barku siyaado waa arrin kaloo tilmaamaysa. Stock market sidoo kale waa daatay almost. Waa kan waxaa leeyahay hadda sicir barka waddanka Maraykanka wuxuu kor u kacay 1.8%, celcelis ahaan 1.8% ayuu kor u kacay. Marka sida xogaha muujinaya sicir bar ku saabsan, marka waa arrin halis ah. Marka warbixinadaas ugu dambeysay maanta muuqaalkeenii ayaan warbixinta kasoo ururinay suuqyada cryptada. Inta ku joojinaya saaxiibayaal, daawashada aad baa ku mahadsantahay. Channelka haddaa ku cusubtiin, ugu horreyn ugu soo bira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka sheegta noo saara, faallo hoos noogu roon sifaafiya. Aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.